Ilaahay baa wuxuu uhi: walleyli idaa yaksha, habeenkii baan ku dhaartay iyo wixii markuu daboolo dheh. Wannahaari idaa tajallaa, maalinkii baan ku dhaartay markuu iftiimo. Wamaa khalaqa adakara waalunthaa, Ilaaha abuuray labkiiyo dhadigaan ku dhaartaye. Ina sacyakum la shataa, camalkiinu wuu kala duwan yahay. Fa amaa man acdaa wattaqaa, siduu u kala duwan yahu Ilaahay sharxo, wuxuu uhi: fa amaa man acdaa, qofkii wax bixiye, wataqaa, Ilaahayna ka cabsaday, wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna rumeeyey, fasanuyasiruhu lilyusraa, tii dabacsanayd baan u fududayn doonaa. Wa amaa man bakhila wastakhnaa, qofkii isagu adaygay isla markaana iska dhigay mid kaaftoon, wakadaba bilxusnaa, tii wanaagga badnaydna beeniyey, fasanuyasiruhu lilcusraa, tii adkayd adkaanta badnayd baan u sahli. Wamaa yugnii canhu, waxba kama taraya maaluhu, xoolihiisu, idaa taradda, markuu halaagsamo. Ina calayna lalhudaa, dushayadu ahaaday buu Ilahay yidhi hanuunku. Wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, annagunbaa iskale buu Ilahay yidhi aakhiro iyo adduunyadaba. Faandartukum, waxaan idinka digay buu Ilahay yidhi, naaran taladaa, naar holcaysa, laa yaslaaha, ma gelaya, ila alashqa, kii guuldarraystunbaa gelaya. Aladii kadaba watawallaa, kaasoo Ilaahay beeniyey sii jeedsadayna. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa laga badbaadin doonaa, laga dheerayn doonaa kii Ilaahay ka cabsaday. Aladii yu'tii maalah, kaasoo xoolihiisa quudhaya oo dhiibaya, yatasakaa, isagoo isnadiifinaya. Wamaa liaxadin, cidna uma sugnaanin, cindahu, agtiisa, min nicmatin tujzaa, gacan laga abaaliyo ama deeq hore oo laga abaaliyo dad kuma lahayn, ila ibtiqaa'a wajhi rabbi, rabbigiisa wejigiisunbuu doonayaa, allihii alaclaa sarreeyey. Walasawfa yardaa, hadhow buu raalli noqon doonaa, wuxuu Ilaahay siiye ku raalli noqon doonaa kaas. Habeenkii baa Ilaahay uu ku dhaartay. Markuu habeenku dee daboolo, maxay wax allaa wixii soo hoos galaba. Kol hadduu habeen dumo, wixii maalinku iftiiminayay oo dhan habeenkiibaa daboolay, qariyey. Yaksha, waxyaabihii markaa habeenku u dumay weeye. Nooca uu kaga duwan yahay maalintii weeye. Wanahaari idaa tajalla, iyo maalinku markuu iftiimo, waanu iftiimay, wax alla wixii habeenku uu qariyeyna wuu iftiimiyey. Habeenku wuu madowya, waxna wuu madoobeeya, maalinkuna wuu iftiimayaa, dee wax walbana waa iftiiminaya. Farqigaasaa udhexeeya. Awoodda Ilaahay halkaa ka arag, Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa cajiibka badan. Bal farqiga u dhexeeya eeg. Halkanna waxaad bidhaaminaysaa 1 kilomitir ayaad wax ka arkaysa, halkanna fartaadii baana dirqi ku arkayn. Isbeddelkaa Ilaahay baa sameeyey, waxbaa lagu tusaya subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqa adakara waalunhaa, labka iyo dhadiga Ilaaha abuuray, isagaa isku dhaartay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maadu haddii masderiye ay noqotona, wa khalqa adakari waalunhaa, wa khalqi adakari waalunhaa, abuurka labki iyo dhadiga Ilaahay uu abuuray. Abuurkooduna, labkaa iyo dhadigaa uu abuurayna, waa wax weyn oo lagu dhaarto, Ilaahay baa ku dhaartay. Labka iyo dhadiguna waa nooc walba, wax allo wixii makhluuqaadahee lab iyo wixii dhadigba uu ku dhacayaa. Bal farahay leeyihiin eeg, bal meelahay kala joogaan eeg, bal siday u nool yihiin eeg, badda, beriga, dhulka hoostiisa, dhagaxaanta dhexdooda. Waa makhluuq Ilaahay oo la yaab badan. Haddana waa lab iyo dhadig isku lamaanoo weliba carruur dhalaya, weliba in badan, intooda badan aanay caqli lahayn. Aimada qaarkoodna waxay ku fasiraan Nebi Aadam iyo Xawaa, oo markaa aynu ka farcannay haddaynu nahay bani aadamka. Intaa markuu Ilaahay ku dhaartay, wuxuu halkanna xusay. Halkii hore waxay ahayd qad aflaxa man tazakaa, suuraddaa hore dhaartii ayay ku dhacday. Tanna waxay ku dhacday ina sacyakum la shata. Halkii horena camalun ba ahayd, tanina waa camal. Suuraduu say isu shabahayaane. Suuradu waxay soo degayaan cahdigii ama waktigii Ilaahay dadka uu dhisayay naftooda, si taqwadooda iyo iimaankooda uu kor ugu kaco, aqwiyaa ay u noqdaan. Mar walba quwadda waa loo baahan yahi, oo dabeetana sharciga iyo nusuusta faraysa axkaamta ay u raacaan. Camalka dadku u kala tugsan yahaa, xalla waxaa adduunyada ku nooli dee isku dhan uma socdaan, qoloba dhan bay u socotaa. Ilaahay baa fasiray see u kala tegsan yihiin. Qolana Ilaahay wuu neceb yahay, qolana wuu jecel yahay. Fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna, Qof camalkiisu waa ka acdaa, wuxuu bixiye maxay? Wax alla wixii loo baahnaa inuu bixiyo ee martida looga ahaa, sharciguna uu faray. Kuma gooni aha keliya xoolo, xooluhu waxyaabaa la bixiyey ka mid yihi, laakiin waxa baahi loo qabo ee bixin inooga baahani wuu badan yahay. Soomaalidu waxay idhaahdeen arrinkaa ka qaalisan adduunka. Hadduu qof arrinku siiyo mar bay ka qiimo badan tahay inuu adduunkuu dhiibo. Mar kale waxay idhaahdeen wax wax ku siiyo waad aragtaa, wax wax kuu sheega ma aragtid. Laakiin hadda waa xigmadee, mid kuu dhiibo ku dhaafo waad arki, laakiin qofka kuugu wanaagsan waa qofka kula taliya bay idhahdeen. Waa arrinkii wanusxu likulli muslim. Asxaabiguu nabigu gacan qaadayo islaamka soo galo, wuxuu leey waxaan kaa doonayaa qof waloo muslimaba inaad la taliso ood u naseexayso ood u danayso. Addiinu nasiixa. Waxaa ka mid ah cilmigii, oo dee qofka in cilmi la siyaabaa uga qaalisan cuud iyo xoolo, waayo caqliga dhismihiisiibaa sidaasoo caatifadiisiibaa ku hagaagayso, aayihiisiibaa ku hagaagaya, cibaadadiisiibaa ku hagaagaysa. Waxaa ka mid ah awood. Ninkii asxaabiga ha idhaan waxaan sadaqaystaba ma hayo, wa tuciinu dalxaaja, wuxu uhi haddaanad wax kala haynin qofka baahan ee duruufaysan garab u noqo oo xooji oo isgarab taag. Way badan yihin waxyaabaha la isku taro: arrin, aqoon, awood iyo maal. Wataqaa, ilaahayna ka cabsada. Taa hore waxay sheegaysaa addoomihii buu naxariistay, ilaahay xidhiidhkiisiina waa wanaajiyey. Wasadaqa bilxusnaa, tii wanaagga badnayd buu rumeeyey. Waa tee taasi? Taa wanaagga badan waxa weeyaan waa kelmadda tawxiidka, oo kelmaddii tawxiidku ku qancay oo qalbiga u sii daayu qaatay, ama jannadii ilaahay buu rumeeyey oo jannadaa inta faraha badan dee nusuustu inoo yaboohays ayuu aaminsan yuu u howlgelaya. Ama wasadaqa bilxusna, tii wanaagga badnayd oo shareecadiiyo diinta ah ayaanu derderin, aanu jiidhine iimaansaday inay xalkii iyo xulkiiba tahay diinta, ila waa tii wanaagga badnayd. Fasanuyasiruhu lilyusra, annaguna waxaan u sahlay tii fudaydka badnaydoo ama jannadiiya ama arrin kastaba waxallo waxa fudud unbuu ilaahay u fududayn doonaa. Si kale haddii loo eego, sacaadadan waafajin. Kol hadduu qofku sadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra ay lisacaada, annaguna waxaan u sahli doonaa buu ilaahay yidhi inuu sacaadada dhabtaa helo. Sacaadadii raaxada halkee laga helaa? Diinta laga helaa. Addiinu yusru buu nebigu, diintu way fududahay. Marka haddaad diinta qaadato, ilaahayna wuxuu ku waafajinayaa arrin kastoo macaanoo dabacsan xagga noloshaada. Waamaa man bakhila wastakhnaa, midka isagu waxba bixin waaye wixii looga baahnaa, bakhiil baa la idhaah ee iska adayga laxajecla xuma qaaday, bakhiilka ka la idhaah. Wastakhnaa dee iskaaftoonsiiye, anigu ma cidba uma baahni weeye hanigu. Ka beeniye wakadaba bilxusnaa, intaa aynu soo sheegnay, ashahaado ma rumaysna, diin ma rumaysna, janno ma rumaysna. Kaa isagana fasanuyasiruhu lilcusra, waxaan u sahlay siduu u geli lahaa tii adkayd. Waa nolol adag iyo naar adag, nolol adagoo adduunyada ah iyo naar adagoo u dambaysa, nacuudu billaah. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waa adduunya la'aan iyo aakhira la'aan. Marka istareex inaad noqoto oo aada raaxaysato haddaad doonayso fi dunya waalaakhira, alyusra calayka bilyusra, shareecada iyo diinta. Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa, waxba xoolihiisu kama tarayaan marka uu naarta ku dhaadhaco ama halaagsamo. Markuu halaagsamo ee hoosu dhac adduunye iyo mid aakhiraba ku yimaado, xooluhu maxay u tari? Awoodda ilaahay baa haya iyo waafajintabe, isagaynu baryaynaa. Ummaddii hadday saa u kala tagtay, ma xirfad iyo xeelad baa lagu hanuunaa talob? Laa xawla walaa quwata ilaa billah bayn leen. Awood iyo xeelad midnaba malihine. Ina calaynaa lalhudaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa. Dushayadu ahaaday hanuunku, anigaa hanuuninayabaa ilaahu oo u ballan qaaday awliyadiisa inuu ilaahay hanuuniyo. Aakhiro iyo adduunyadabana anigaa leh. Waafajinta ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, hidaayatu tawfiiq. Dadku waxay leeyihin hidaayatu dalaala, inaynu istusino khayrka, laakiin waafajinta ilaahay baa leh subxaana wa tacaala min nicamihi. Isla markaana adduunka iyo aakhiro labadaba jannada isagaa leh, oo deeqda adduunyada isagaa leh, oo wax walba isagay ku ururaan adduun iyo aakhiraba. Faandartukum naaran talada.
Haddaba waxa idinku daran oo laydinka digayaa naarta holcaysa. Waa naar ololkeedu badan yahay oo aynaan itaalba u hayninba inaynu gallo. Laa yaslahaa ila alashqaa, waxa gelaya oo ay u qorantay oo ay u diyaarsan tahay meel u taalla alashqaa. Shaqaawadu iyo guuldarradu waxa weeye qof baa qofka oo aan wax khayra kusoo tukanin oon helin. Markaa alashqaa waa kii guuldarrada badnaa, dee gaal baa ugu guuldarro badan. Shaqiyun wa ashqaa waa qof guuldarradiisu sii badanta, liannahu gaalnimo wax guuldarro ka badan ma hayno. Waa nasiib darro kii Ilaahay uu alashqaa ku tilmaamee ugu guuldarrada badnaa in guul laga raadiyo. Marka noloshu qalloocato iyo fikirka iyo fahamku, kaa Ilaahay uu tilmaamay inuu ugu guuldarro badan yahay adduun iyo aakhiraba ayuunbay dadku ka daba dhacayaa. Dee xaguu geyn markaa? Isagii baa guuldarradii ugu badnayd ku ururtae. Alladii kadaba watawallaa, kaasoo beeniyey xaqa siina jeedsaday. Guuldarrada weyni waa taa, inaad Ilaahay beeniso ood dhabarka u jeediso ood ku gacan saydho, guuldarro ka weyn ma jiro. Gaalnimadii baa Ilaahay fasiray iyo ashaqinimadii. Wasayujannabuha alatqaa, waxaa laga badbaadin doonaa kii atqaa taqiga ahaa, taqi atqaa, isaguna kii taqwada badnaa. Taqwadu maxay ku badataa? Ayaa la kacabsigu waa sifooyinkan. Aladii yu'tii maalahu yatazaka, xoolihiisuu bixiyaa oo dadka ku adag oo ka hore uu ka bakhaylay, isagoo isnadiifinaya. Weliba waa qof Ilaahay uun daraaddii wax u bixinaya. Aayadda waxay kusoo degtay bay dhahaan culamaau tafsiir intooda badan Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, oo ahaa nin gacan furan oo deeq badan, isla markaana daacadnimadu ku badnayd. Uu deeq badnaa, waanu daacad badnaa, sabab bay u ahayd, laakiin dee waa caam, isagu ha usoo horgalo oo sababtu ha ahaata, laakina alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sidaasaana caamo qofkii Abubakar ku daydaaba abaalkan uu leeyahy. Hankiisuna saasuu u weynaayo markii nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam jannada qolo waliba inay albaab ka gelayso, dadka soomka, dadka salaada, dadka xajka, dadka jihaadka, dadka sadaqada, ayaa wuxuu ihi: ma jiraa qof intaasuu albaab looga yeedhaya? Haa buu ihi, adiguna waxaan rajaynaa inaad ka mid noqoto. Marka Abubakar Sidiiq sababtu ha ahaatee waa caam. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, qofna agtiisa nicmo laga abaaliyo kuma lahayn. Macnaheedu waa maxay? Qof abaalgud ku lahaa ma jiro. Dadku wax siinayo qof waliba qof wax ku lahaa ma jiro, mid aan wax ku lahayn buu siinaya oo uu siinaya oo uu siinaya. Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yarda. Rabbi daraaddiiyo wejigiisuunbuu la jeeday, daacad buu ahaa, Ilaaha weyn buu iska dhisaya, ishiisuu iska eegaya, addoommaha ma eegayn. Wuxuu arkaya adduunku bixinaya inuu u baahan yahay. Sadaqataasaa u fiican, ibtiqaa'a mardaati illaah. Walasawfa yardaa, warkii halkaasuu ku ururay. Rabbi baa hadhow raali gelin doonaa. Waa min xuruufi tanfiis. Aakhiro wey, hadhowto waa aakhiro. Ilaahay raaligeliye wuxuu arki doonaa isagu isagoo Rabbi raaligeliyey.